Nolosheennu waa geediya hayaan ka soo bilowda kolka aynu dhalanno oo ka soo dhex baxno uurka hooyo. Ambaqaadka safarkeennu waa mid saantii tillaabadiisa ka soo tisqaada dhalashadeenna kuna dhammaata dhimashadeenna. Geedigii iyo socodkeennu waa mid aanaan horay u sii saadaalin oo safarna aanaan ku marin, balse inooga baahan sahanka iyo saadkiisa. Qof walba oo dunida ku nool waa safar, safarkaasina waxa uu wataa dhibaatooyinka iyo caqabadihiisa, kuwaasi oo inoola soo gudboonaada siyaabo kala duwan iyo marar kala duwan. Waxaana nala ka doonayaa inaan la nimaanno xalkii aan uga gudbi lahayn culaysyadeenna haysta. Inta badan nolosha si aad u guulaysatay uma baahnid inaad soo jeedid dharaar iyo habeen, balse waxaad u baahan tahay inaad joojiso oo aad xayndaabka noloshaada ka saartid caadooyinka aan wanaagsanayn ee aan waxtarka u lahayn naftaada. Nolosheennu waxa ay ka kooban tahay caadooyinka aan sida maalinlaha u samayno ee aan ku soo celcelinno. Dabeecadaha iyo caadooyinkaas ayaana ah waxa qeexaya qofka aad tahay ama aad noqon doontid. Sidaas darteed, haddii aad doonaysid inaad beddesho caadooyinkaaga, naftaadana u abuurto nolol wanaagsan oo ku dhisan jawi farxad iyo raynrayn ah, waxaa muhiima inaad fiiro gaara u yeelato sida aad wakhtigaada u maarayso iyo waxa aad maalin walba samayso. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa 7 arrimood oo ay tahay inaad hadda joojiso haddii aad doonaysid inaad ku noolaatid nolol farxad leh. Qodobka koowaad, jooji cudurdaarka. Cudurdaarku waa caqabadda koowaad ee kuu diidan inaad kalib keento yoolasha iyo ahdaafta kuu degsan. Inaad naftaada mar walba u samayso marmarsiiye iyo cudurdaar joogto ah waa dhibaatada ugu xun ee ku horgudban dariiqii aad u mari lahayd guushaada. Mar walba oo aan nafteenna u samayno marmarsiiyo joogto ah, waxaa gebi ahaanba yaraada wax soo saarka qofka, waxaana shakhsigaas la soo gudboonaada xaaladaha wahsida iyo caajiska, kuwaasi oo shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa u beddelaya mid aan waxtar iyo faa'iido u lahayn dadka iyo bulshada uu la nool yahay. Qodobka labaad, ha isku dayin inaad qof walba farxad geliso. Waxaa qura ee maalin walba kaaga baahan inaad farxad geliso, murugta iyo dhibaatadana ka dhowrtid waa naftaada. Beddelkii ay naftooda farxad iyo qanaaco u horseedi lahaayeen, maanta dad fara badan waxay ka door bideen sidii ay u qancin lahaayeen una soo jiidan lahaayeen qalbiyada dadka kale, iyagoo aaminsan haddii ay farxad geliyaan dadyooga kale inay si fudud ku kasban doonaan quluubtooda. Waxayna had iyo jeer u xusul duubayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen qalbiyada dadka kale, waxayna mudnaanta koowaad siiyaan farxadgelinta iyo qancinta shakhsiyaadka kale, beddelkii ay mudnaanta sii lahaayeen farxadgelinta nafsadooda, iskana dhaafi lahaayeen inay dadka dhan wada qanciyaan maadaama aysan taasi dhici karin. Qodobka saddexaad, jooji fikirka xaddhaafka ah. Inkastoo ay dabeecadda bini'aadamku tahay inuu wax walba ka fekero marka uu go'aan qaadanayo ama uu qiimaynayo xaaladda shakhsiyadeed ee la soo diristay, haddana waxaa casrigan aad u sii kordhaya dadka ka cabanaya fikirka xaddhaafka ah ee maskaxdoodu mashquulka ku tahay, buuqana ku furta sidii inay maskaxdoodu tahay goob doodaha iyo fadhi ku-dirirada aan dhammaadka lahayn lagu qabto. Khuburada saykolojiga waxay fikirka xaddhaafka ah ku tilmaamaan cudurka casriga ah ee badi dadka wakhtigaa nool la tacaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Ka fakeridda waxa lasoo dhaafaya, waxa mustaqbalka dhici doonaya, siday arrimuhu noqon doonaan waa fikirka ugu xun ee maanta shakhsiyaad badani mashquul ku yihiin, taasi oo u horseeda inay ruuxaas ku furmaan albaabo fikir xaddhaaf ah oo wata walaaca iyo walbahaarkooda, kuwaasi oo qofka ka sii dhigaya mid aan go'aan gaari karin, xalna u heli karin buuqa iyo jahwareerka maskaxdiisa ka taagan. Qodobka afaraad, ha ka cabsan inaad fashilanto. Jeelka ugu weyn ee maanta dadka ugu badani ku xidhan yihiin waa xabsiga ka baqidda fashilka iyo guuldarrada. Dad badan oo hal abuur iyo hibo u saaxiib ah waxay gardaduub ugu xidhan yihiin xoogna ku haysta waxaa lagu magacaaba ka baqidda fashilka iyo guuldarrada. Inaad guuldarraysata kama dhigna bardhammaadka noloshaada, ee guuldarrada waxayna bartaa guusha. Fashilku waa wax ka barashada qaladaadka kaa dhacay si aad dib ugu saxdo. Marka aad qaladaadkaaga saxdo oo dib u hagaajisana, waxaad cagta saartaa dariiqa loo mara guusha. Iskudaygu waxa uu meesha ka saaraa ka baqidda fashilka iyo guuldarrada, ee hadda iskuday waxa aad ku taamaysa inaad gaartid. Qodobka shanaad, ha noolaan wakhti tegey. Waxaa jira dad badan oo nool wakhti tegey oo lasoo dhaafay, kuwaasi oo fikirkoodiiyo wadcigooda uu weli la nool yahay wakhtigii lasoo dhaafay, waxayna inta badan maskaxdoodu ka fikirtaa oo ay ku soo ceshataa wixii lasoo dhaafay, taasi oo qofka ka dhigta mid aan joogin wakhtiga iminka la taagan yahay, balse markasta diiradda saara kana fikira wixii tegey. Fadlan wakhtigii tegey sooma laabanayee ka fikir taaganta iminka la joogo. Qodobka lixaad, naftaada hoos ha u dhigin. Xusuusnaw naftaada waa ay ka adag tahay sida aad u malaynaysid, waana ay ka xoog iyo ka quwad badan tahay sida aad filaysid.
Ma tihid ruux daciifa oo dadka kale ka hooseeya, balse waxaa tahay bashar qawiya oo karti iyo karaame Alla ku sharfay. Waxaa jira dad marka ay arkaan ama ay la kulmaan kuwo ka hanti iyo maal badan ama ka aqoon badan, naftooda hoos u dhiga, iskuna maleeya inay yihiin dad daciifa oo liita. Balse sidaasi ma ahan, oo hantida iyo aqoontu waa wax la kasbado oo dadaal lagu gaaro. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad: jooji cabashada ee xalka raadi. Inaad mar walba noqotid mid cabasho badan islamarkaana cabashadiisa la wadaaga bulshada inteeda kale waxay kugu keeni kartaa in bulshada dhexdeeda aad ka noqotid mid aan la ixtiraamin, sidoo kalena lagu arko mid daciifa oo liita oo aan isku filnayn. Dhammaanteen waxaana soo wajaha caqabado iyo dhibaatooyin fara badan, balse waxaan ku kala duwannahay sida aan u xallinno brobleemyada nala soo gudboonaada. Beddelkii aad cabashadaada la wadaagi lahayd dadka adiga kula midka ah oo laga yaabo inay haystaan dhibaatooyintaada ka daran, isku day inaad adigu mar walba dadka aadan u caban oo aad xalliso mashaakilaadkaaga.